Dab khasaare hantiyadeed jeysidiya kakahi isgooska Tarabuunka ee beledka Muqdisho. Dabkaasaytiyalan sababeeyahaaya samgaasta oo dadka wala ka karsadaayeen, walow dadka sheegeen meelo maqaayi iyo farmashi iska dhegin yo haayeen. Haddaba dadkii farmashiga amase goobo ganacsiga lahaaya iyo dadka goobroogayaalka iyo warteelka Arlaadeen warameen.
Wallaahi maasha Allah, dadku wax laga sheekey karo maahan. Dad iyo wax kala haray, rag iyo dumar lama arko. Wax lug ku damiyo iyo xeehatoy iyo qoryo lala dhaco iyo tiirar iyo biyo iyo carro, wax aan layskugu darin ma jiraan. Marka waa kaasaahe dabdamiyaasha ayagana way mahadsan yihiin, waa naga soo gaareen. Wax kaasta guryihii gadaalana Ilaahayaa badbaadiyay, haddayse ayaga imaan lahayn ma badbaadi lahayn.
Aadaan uga xumahay dad masaakiin oo guryahoodii iyo wixii ay ku shaqaysanayeen oo ka baaba'ay, meheradooda ay ka baaba'ay. Alxamdulilah, waxaas waa qadar Rabbi, laakiin dadkaa khasaaraha gaara walaalaha muslimiinta inay caawiyaan, ay arkaan dhibaatada meesha ka jirta.
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha fadhiisto maqaayadda ilinkeeda iyo farmashiga. Dabkii markuu bilowday ayaan waxaan ku bilownay care iyo biyo. Marka alxamdulilah, dhibaatadaasaa dhacday, waana ku guulaysanay. Markaan ku guulaysanay kadib waxay ambalaasta iyo biyihii noo imaadeen. Hadda waa ujeediin meesha wixii ka dhacay. Annagana meeshaan shaqaale waxaan nahay meesha fadhiisto oo maqaayadda ilinkeeda loogu yimaado aan nahay. Saasay wax u jiraan.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Masiibadan 4 saac habeen, 4 saac maalin bay dhacday. Alxamdulilah, dadna wax dhum Ilaahay nuguma gaarsiinan. Alxamdulillah, waana ku guulaysanay. Dabdamisaan u imaaday, gurmadaan u imaaday, waana ku guulaysanay. Alxamdulilah, wax masiibo kale ma nooga dhicin. Waa codsanay, waa noogu soo daaheen. Gurmadaan u imaaday, gurmadka Ilaahay nagu soo gaarsiiyey, waana ku guulaysanay, waana damin. Kadib wayna u imaadeen dabdamiska.
Waa ku soo dhawaa, waa Cabdinaasir Sharaf Faarax. Meeshaan goob ganacsi bay ahayd, farmashi, meel cabitaan, maqaayad bay lahayd, waxyaalahaas o dhan bay lahayd. Marka dee saakay 4 saac oo wax dhiman, daqiiqada dhiman ayaa dab ku qabsaday, asagoo ka kacay meel oo maqaayadoo meel oo cuntada gaaska lagu kariyo oo camal saas uu ka kacay. Kadibna farmashigii wix dhamma way gubteen, wax ka cayntaa ma jiraan. Wixii hantida yaallay kolley waa baaba'een, laakiin dad wax kuma noqon, alxamdulilah. Dabka waxaa sababay gaaska cuntada lagu karsada ayaa sababay. Farmashigan lahaa iyo goob iyo meel cabitaan isku dhex jiray ahayd. Marka waa yacni maaragtay waa baaba'een wixii o dhan, waxba ma kacayman. Ma darankayga waa iska laadana hadda, wax dhibaataa ma leh. Dee wixii hanti waa la helaa, laakiin nafsiyan waa u nabad qabaa. Marka waxba dhibaataa ma laha, intaasaa dhacday meesha.
Amiisha Ibraahim, warteelka Arlaadi, isgoyska Tarabuunka ee beledka Muqdisho.